Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysa.
Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka SSC Khaatumo oo la sii ogaa oo dadka maskaxda furane ay sii ogaayeen ayuu toos ugu dhawaaqay.
Waxaan.
Toos ayuu ugu dhawaaqay Siciid Deni. Waxaannu idin tusi doonaa buu yidhi waxaad tihiin, waxaad tihiin oo aydan naga mudnayn oo aad ahaan jirteen ayaannu idinka dhigi doonnaa buu yidhi Siciid Deni. Wafdiga labaad ee markaasi dhanka beelaha Warsangeli ah in ay iyaguna carar iyo qax ay ku soo galaan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Somaliland waxay toos u garab istaagtay maamulka Puntland, ayay toos u garab istaagtay. Iska dhiciya bay tiri nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo SSC Khaatumo iyo Maakhirland iyo waxaan ordaya, iska dhiciya bay tiri Somaliland oo difaacda maamulkiinna, yaa maamulkiina ka difaacda. Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaalka SSC Khaatumo ee Laascaanood uu ku qaadayo toos ugu dhawaaqay. Ergadii Warsangeli oo qaxii iyo orodkii ku galay saacado dambe magaalada Laascaanood ku galay. Ciidamada Puntland oo aan weli ka hadhin islamarkaasna ilaa iyo hadda duleedka Laascaanood daba socda. Mudaharaadyo ka qarxay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo Somaliland iyo dowladda cusub oo isla qabsan la ilaa iyo hadda shacabka ayaa markii labaad toddobaadkan mudaharaadaya gudaha magaalada Hargeysa. Masarna waxa ay qarka u saaran tahay in ay diyaaradaheedu dagaalku ay qaadaan guluf ay ku burburinayaan biyo xidheenka Itoobiya ee Abay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Deni Siciid Cabdulaahi Deni toos buu ugu dhawaaqay dagaalka SSC Khaatumo iyo Puntland. Mar horaa la sheegay, mar horaa la sheegay. Maxay ahayd heestii? Maxay ahayd heestii dhallinyaradu xilligan dambe? Maxay ahayd? Mar horaan sameeyey. Haa waka, mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey. Ha duulduulin, derbiga qabso, ha boodboodin. Yaa maxay ahayd? Miisaan isu yeel miyay ahayd? Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka SSC Khaatumo oo la sii ogaa oo dadka maskaxda furane ay sii ogaayeen ayuu toos ugu dhawaaqay. Toos ayuu ugu dhawaaqay Siciid Deni. Waxaannu idin tusi doonaa buu yidhi waxaad tihiin, waxaad tihiin oo aydan naga mudnayn oo aad ahaan jirteen ayaannu idinka dhigi doonnaa buu yidhi Siciid Deni. Waxa uu toos ugu dhawaaqay dagaalka ka dhex dhici doona SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland haddii ay ka dayn waayaan fadhataysiga gobollo ka mid ah Puntland. Boqorka waa la sii ogaa dagaalkiisa, moogta boqorka dagaalkiisa toos baa loo sii ogaa, cid weliba waa sii ogey, laakiin dagaallo badan ayaa la filayay in ay ka hor dhici doonaan boqorka dagaalkiisa. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Puntland, Puntland meesha dhiig baa, rag baa kaga dhintay, rag baa kaga dhintay, maaliyad baa ka gashay, tignikaa lagaga qabsaday, maxaabiis baa lagaga qabsaday, rag baa kaga dhintay. Ninkii la odhan jiray Puntland Laascaanood oo dhan waxaa kaga qaalisanaa ninkii la odhan jiray Xeef Cali Tahar, Xeef Cali Tahar oo lagu dilay duleedka Laascaanood, isaga iyo ciidamada Somaliland oo is-eryanaya ay ciidamada Somaliland ku dileen goobta lagu magacaabo Gooja Cadde. Waa 7 sano ka hor, 7 sannadood ama 8 sano ama 9 sannadood ka hor, 2007-dii, xilligii ay Somaliland la wareegaysay meeshan. Puntland ilaa iyo 8 sannadood ayay beerka u jiiftay, kastamo waaweyn laga qabsaday, Laascaanood lagala wareegay, maamulka markaasi Galmudug ku samaysmay, Mudug oo dhan lagala wareegay, gobolkii Mudug oo dhan lagala wareegay, meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag barigiisa oo Puntland gobol u ah, gobolka Highland u ah, Gobollada Highland iyo Sanaag ay ku magacowdo Puntland, ay ku magacowdo ilaa Dhahar iyo Xingalool iyo Ceelbuux iyo dhulkaasoo dhan gobollo kaley u yihiin, gobollo aan xilligii dowladda Soomaaliya gobollo ahayn bay Puntland u yihiin. Waanu difaacanaynaa ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waftigii abwaanku uu watay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanku waftiguu watay ee beesha Warsangeli, iyaguna qaxiibay waxay ku galeen Laascaanood ilaa iyo shalay oo keliya. Inta magaalo ee ay mareen madaxaagaasi ma tirin karo, madaxaagaasi ma keeni karo inta magaalo ay mareen. Damalla Xagare ayay qaxi ku tageen. Ciidamada Puntland baa kaga daba tegay Damalla Xagare, way ka baxeen. Waxay mareen meesha la yidhaahdo Dhahar bay tageen. Ciidamada Puntland baa dul fadhiistay, waa ka sii baxeen, haddana waa ka sii qaxeen. Xingalool ayay tageen, waa ka sii qaxeenoo haddana ciidamada Puntland ayaa markaasi agtooda dhaqdhaqaaq ka sameeyey kale. Waxa ay haddana tageen meesha la yidhaahdo Awrboogays, Awrboogays oo gobolka Sool ah ayay fadhiisteen. Ciidamada Puntland baa ku soo dhowaaday, haddana waa ka sii qaxeenoo orodkii saacadahan hadda dhow waxa ay soo galeen, orodkii ku soo galeen gudaha magaalada Laascaanood. Wafti kale oo ku sugnayd, iyagu ku sugnaa meesha la yidhaahdo Badhan, ku sugnaa Badhan iyo Hadaaftimo iyo xaggaa, wafti kale oo ka yimi oo Badhan isugu yimi, iyaguna waa soo qaxeen. Taleex bay soo istaageen. Ciidamada Puntland baa kaga daba yimi. Xudun bay hadda ku sugan yihiin. Ciidamada Puntland ayaa hadda agtooda maraya oo ku soo socda. Waxaa la filayaa saacadahan wafdiga labaad ee markaasi dhanka beelaha Warsangeli ah in ay iyaguna carar iyo qax ay ku soo galaan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Somaliland waxay toos u garab istaagtay maamulka Puntland, ayay toos u garab istaagtay. Iska dhiciya bay tiri nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo SSC Khaatumo iyo Maakhirland iyo waxaan ordaya, iska dhiciya bay tiri Somaliland oo difaacda maamulkiina, yaa maamulkiina ka difaacda, haddii kale dadka ayuu isugu dhiibayaa hub, maamul labaad ayuu dhexdeenna ka samaynaya. Somaliland siyaasaddii ugu cajiibsanayd ayay dhowr iyo 30 sano kadib ay ciyaaraysaa iyadu. Wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa hadlay, warbaahinta ka hadlay Somaliland. Waxa uu sheegay Puntland xaq bay u leedahay in ay iska difaacdo nimanka lagu magacaabo maamulada lagu sheegayo ee Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka kasoo riixayo. Tabtaas ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Somaliland dadkaasi qaybo ka mid ihi waa Somaliland ayuu yidhi, dadkaasi waa Somaliland ayuu yidhi. Dhulkeeda Puntland in ay ka difaacatana xaq ayay u leedahay. Somaliland iyaduna xilligan waxay ciyaaraysaa in ay markaasi kaadhkeeda active ka dhigto dhinaca Puntland, ay active ka dhigto. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad. Maalintii labaad ayuu mudaharaad ka dhacayaa toddobaadkan gudihiisa, waxayna saluugsan yihiin isla markaasna ay ka cabanayaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo laba qof ayaa duleedka magaalada Hargeysa meel lagu magacaabo Agabar lagu dilay. Dadka xaafadaha ay degan yihiin dadka meesha lagu magacaabo Agabar lagu dilay ayaa iyagu markii labaad toddobaadkan waxa ay taayire ku gubeen oo ay jidadka xidheen xaafadda lagu magacaabo 150-ka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.